Wacan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu doorkaroonaya waxaa ka mid ah qarax xoogan oo ka dhacay magaalada Muqdisho, dowladda federaalka Soomaaliya oo lacag ka dhigtay baakinka gaadiidka ee garoonka Aadan Cadde, ra-iisul wasaare Khayre iyo Axmed Madoobe oo wada hadlay, ciidamada AMISOM oo 5 sane kadib ka guuray Warshe, howlgal ballaaran oo xalay laga sameeyey magaalada Jowhar, maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun dila ku riday askari loo haysto dilka wiil arday ahaa. Qodobada ay qodobo kalo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Isniina, taariikhdan ay ku beegan tahay 2da bisha Sebteembar 2019-ka. Kuna soo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Ayna ku bilownay faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax xoogan oo barqadnimadii maanta ka dhacay agagarka isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa ka dhashay gaari Nooha ah oo laga soo buuxiyey walxaha qaraxa, kaasi oo sidoo kale la sheegay inay la socdeen ilaa saddex nin oo hubaysan, sida ay sheegeen dad goobjoogyaal ah. Ciidamada ammaanka ayaa ka shakiyey gaariga oo doonayey inuu xoog ku dhaafo halkaasi, kadibna rasaas ay ku fureen ay dhalisay inuu qarxo. Wararka ayaa intaasi ku dareeya in israsaaseyn kooban ay dhex martay ciidamada booliska iyo raggii la socday gaarigaasi. Khasaaraha hordhaca ah ayaa sheegaya in la toogtay laba ka mid ah raggaasi oo uu mid ka mid ahaa darawalkii gaariga, halka midka saddexaad uu baxsaday. Waxaa kale oo la xaqiijiyey in qaraxaasi uu ku dhintay hal askari oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira khasaare ka soo gaaray dad rayd ah iyo burbur ka dhashay qaraxaasi oo gaaray gawaari oo mootooyin nooca bajaajka oo marayay halkaasi. Ma jiro weli war rasmi ah oo ka soo baxay dhanka saraakiisha laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo maanta kormeer shaqo ku tegay xarunta maamulka gobolka Banaadir ayaa kulan la qaatay guddoomiyaha Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Kulanka ay yeesheen ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Finish ayaa looga hadlayey horumarinta gobolka, sar u qaadista amniga iyo bilicda caasimadda. Gudoomiye Cumar Maxamuud Maxamed ayaa ra-iisul wasaaraha warbixin ka siiyey sida ay howlaha u socdeen iyo qorshayaasha ugu degsan dardargelinta shaqooyinka horumarineed ee gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo guddoomiyaha u ballanqaaday in xukuumaddu maamulkiisa kala shaqaynayso fulinta qorshayaasha horumarineed ayaa guddoomiyaha faray in maamulka gobolka la yimaado qorshayaal cadcad oo lagu xaqiijinayo horumarka caasimadda dalka. Maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ayaa lacag ku soo rogay shirkadaha iyo shakhsiyaadka gaadiidka leh islamarkaana dhigta qaybta bakinka ee eerborka magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a darowalinta ka shaqeeya garoonka Aadan Cadde ayaa waxa ay noo sheegeen in saacad kasta oo ka mid ah inta gaariga baakinka ku jiro lacag laga rabo milkiilaha gaariga, waxaana loo kala qaybiyey laba qaybood oo kale ah: gaadiidka ka diiwan gashan eerboortka islamarkaana ka shaqeeya gudaha garoonka ee dadka qaada, nooca kasta oo ka mid ah saacadiiba waxaa laga rabaa lacag dhan $2. Mana jirto wax saacad ka yar oo la kireeyo, iyo gaadiidka aan ka shaqaynin garoonka balse ay wataan shakhsiyaadka ka tirsan shaqaalaha gobolka ama dowlad ama dad kaleba oo iyaguna laga rabo lacag gaaraysa 3 saacadiiba. Sidoo kalena ma jirto wax saacad ka yar oo la kireeyo qof ka tirsan shaqaalaha airbortka. Shaqaalaha airbortka Muqdisho oo aan la hadalnay ayaa noo sheegay in haddii gaari la dhigo baking airbortka ay ku waajibayso lacagta aan soo sheegnay, xitaa haddii uu 5 daqiiqa yaallo baakinka. Qaybta gaadiidka la dhigto ee airbortka magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga taagay tabeelayaal ay ku qoran tahay shuruudaha bixinta lacagta iyo qaabka loo bixin doono. Sidoo kale waxaa boorarka qaarkood ku qoran digniino loo jeedinayo qofkii bixin waaya lacagtaasi, waxaana la sheegay in tallaabo adag laga qaadi doono qofkii diida oo islamarkaana gaari soo dhigta baakinka. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa yeesheen wadahadal dhinaca teleefoonka ah, ayna ka wada hadleen xaaladda maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa soo wacay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ugu yaraan laba jeer toddobaadkan markii ay golaha wasiirada amarka ka soo rogeen socdaalka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, kaas oo si rasmi ah u dhaqangalay. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay xaaladda Jubbaland, waxaana la sheegay in Axmed Madoobe uu Khayre ka dalbaday in uu la kulmo islamarkaana uu soo dirsado wakiilo si loo xaliyo khilaafka labada dhinac. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa la sheegay in uu ogolaaday in xukuumaddiisa ay wadahadal la gasho hogaanka Axmed Madoobe, islamarkaana ay dhowaan bilaaban doonto wadahadalka dhinacyada. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale Khayre u sheegay in magaalada Muqdisho uu soo diri doono mas-uuliyiin ka socda maamulkaasi iyo baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo dhinaciisa ku matali doona wadahadalka Muqdisho laguna qaban doono. Dad badan ayaa aaminsan in In Xasan Cali Khayre uu raalli ka yahay doorashadii ka dhacday Kismaayo ee lagu doortay Axmed Madoobe, islamarkaana wadahadal xiriir hoose ah u dhexeeyo labada hogaamiye. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ayaa wada dadaalo ay ku doonayaan in ay isku keenaan madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland oo ku kala aragti duwan doorashadii ka dhacday Kismaayo 22-kii bishii hore, taasi oo uu ku soo baxay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo sidoo kale Axmed Madoobe uu dhowaan warqad u qoray madaxweyne Farmaajo, balse aan weli laga soo jawaabin, iyada oo madaxweynaha uu aaminsan yahay in Axmed Madoobe uusan sharci ahayn, uusan mudnayn in lala hadlo. Weli waxaan ku jira wararka ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa shalay xafiiskiisa kulan kula qaatay guddiga u xilsaaran wejiga labaad ee dib u qaabaynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Kulanka dhex maray guddiga iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa looga hadlayey sida ay u socdaan howlaha guddiga iyo dardargelinta dib u habeynta ciidamada qaranka si loogu guuleysto howlaha dib u dhiska ciidamada. Guddiga ayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ugu warbixiyey shaqooyinkii ay soo qabteen intii ay ku jireen wejiga labaad dib u qaabaynta ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa guddiga faray in ay dardargeliyaan howlaha ay ku gudanayaan waajibaadka ka saaran dib u qaabaynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Wejiga labaad ee dib u qaabaynta ciidamada ayaa ka kooban in ciidamada la diiwaangeliyey lagu hubiyo goobihii laga diiwaangeliyey, in la qiimeeyo baahiyaha ciidamada ee saanad iyo hub, in la qiimeeyo dhismaha xeryaha ciidamada oo lagu salaynayo tirkoobkii la sameeyey, tayeynta ciidamada iyo qiimeynta dhanka tababarada ay u baahan yihiin. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa la filayaa inay maanta tagaan magaalada Dhuusamareeb oo ah xarunta rasmiga ah ee dowlad goboleedka Galmudug. Ujeedka ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ee Dhuusamareeb oo uu tegayo ayaa lagu sheegay inay tahay fulinta heshiiskii dowladda federaalka iyo Ahlusunna Waljamaaca oo lagu maarmi waayey ra'iisul wasaare Khayre dhammaystirkeeda, maadaama xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya ay howshaasi wadeen. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa aad loo adkeeyey, waxaana halkaasi ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo isugu jira militari iyo booliis iyo ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM oo dhowaan la geeyey halkaasi. Waxaa sidoo kale haatan magaalada Dhuusamareeb laga dareemayaa qabanqaabada soo dhoweynta wafdiga ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, waxaana wararka ay sheegayaan in ciidamada dowladda ay baaritaano ku sameynayaan gaadiidka dhex maraya wadooyinka magaalada Dhuusamareeb. Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaya howlgal ay si wada jir ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Hirshabelle ay xalay ugu sameeyeen gudaha magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa si gaara looga fuliyey xaafadda Hantiwadaag ee degmadaasi. Saraakiisha hogaaminayso howlgalkan ayaa sheegay in ujeedka uu ahaa beegsiga kooxaha falalka amni darro ka geystaan halkaasi. Sidoo kale waxa ay saraakiishu sheegeen in howlgalkaasi lagu soo qabqabtay dad u badan dhalinyaro, kuwaas oo ay haatan ku socdaan baaritaano dheeraad ah. Muddooyinkii dambe ayaa waxaa magaalada Jowhar ka dhacayay falal liddi ku ah amniga, kuwaas oo u badan dilal qorshaysan iyo oo qaarkood ay sheegatay xarakada Al-Shabaab. Maxkamadda ciidan qalabka sida ayaa xukun dil ah ku riday dable Baashi Mustafa Cumar Dhaqane oo loo haystay in uu degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ku dilay wiil arday ahaa oo lagu magacaabi jiray Sheekh Nuur Maxamed Maxamuud. 22-kii Julaay ee sanadkan ayuu dable booliis Baashi Mustafa Cumar Dhaqane ku dilay, Allah u naxariistay, marxuum Sheekh Nuur Maxamed Maxamuud degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, sida ay sheegtay maxkamadda ciidan qalabka sida. Sheekh Nuur Maxamed Maxamuud oo ahaa arday dhiganayay iskuul ayaa marayay meel aan ka fogeyn Ceel Gaabta xilli fiid hore ah, waxaana dil u geystay dable booliis Baashi Mustafa Cumar Dhaqane oo ay sheegeen markhaatiyaal la socday marxuumka in uu soo isticmaalay waxyaabaha maanka dooriya askariga dilka geystay, sida maxkamadda sheegtay. Xafiiska xeerlaalinta ayaa maxkamadda hor keenay laba markhaati, baarihii kiiska, sawirka marxuumka, warqadda caddeynta dhimashada ee dhakhtarka iyo qorigii uu dilka ku geystay oo noociisu ahaa AK-47. Laba xidigle Ismaaciil Salaad Maxamed oo ahaa ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa ku dooday in eedeysanaha maxkamadda hor taagan uu ku xadgudbay sharafka ciidanka iyo ilaalinta muwaadinka. Waxa uu ka codsaday maxkamadda in lagu xukumo dil toogasho. Qarinada u doodaya eedeysanahan ayaa maxkamadda weydiistay in loo naxariisto maadaama uu ahaa qof aan miirkiisa joogin. Wararka naga soo gaaraya Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in ciidamada Ay isaga baxeen degmada Warshiikh ee gobolkaasi. Ciidamada AMISOM oo 5-tii sano ee ugu dambeysay ku sugnaa Warshiikh ayaa guud ahaan faaruujiyey xarumihii ay ku lahaayeen gudaha degmadaasi. AMISOM ayaa amniga ku wareejisay ciidamada booliiska maamulka Hirshabelle, kuwaas oo hadda kadib xaqiijin doona nabadgelyada. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ay ku sugnaa halkaasi ay degeen xarada Qorolow oo ku taalla dilduleedka magaaladaasi. Munaasabadda ay ciidamada booliiska Hirshabelle kula wareegayeen amniga ayaa waxaa ku sugnaa gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre, taliyaha booliiska maamulkaasi Xasan Dhicisow oo sii haya gudoomiyaha Warshiikh Axmed Shiidka. Dhowaan ayay eed markii gole deegaan iyo maamul cusub oo doorasho ku yimid ay yeelatay degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Intaas ayaan kusoo afmeerina war waxay dalkii daafaca caalamka naga soo gaaray aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan kulmi doono, waxaa idinka tegaynaa sidaa nabadgelyo.